Ahaa qof mar walbo Ilaahay baryo, balse ducadeydi ma ahayn mid la ajiibayo. Markii dambe Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan istikfaarta bilaabo. Markaan wada cabaar istikfaartii, Ilaahay wuxuu igu yacni baraarujiyey dunuubtii aan galayay oo kamid ahayd xanta. Weliba si qosol qosol oo kaftan kaftan ayaan dadka ku xaman jiray. Waxaan ahaa qof salaada aada u dibdhiga. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada dhammaan walaalaha qaaliga ee nagu xiran iyo dhammaan walaalaha cusub ee nagu soo biiri doono. Jasaakumullahu khayran. Waqtiga iyo juhdiga aana geliseen Allah idinka abaalmariyo, jasihiinana janna Allaha ka dhiga biidni raxmaan. Alxamdulilaah, Ilaah ayaa mahad iskale maalin kale iyo xilli kale iyo waqti kale inta jaanis inoo siiyey inaan u cibaadeysano. Ilaahay ayaa mahad iskale islaamka naga dhigay. Ilaahay ayaa mahad iskale caafimaadkana siiyey. Ilaahay ayaa mahad iskale dhammaan nimcooyinka uuna siiyey ayaan uga mahad celinaynaa. Dhammaan walaalaha ducada naga soo codsaday si public si private ba, Ilaahay waxaan uga baryaynaa muraadkooda oo macsilayn inuu Ilaahay siiyo, in Ilaahay u dambi dhaafo, in Ilaahay culeysyada ay tabanayaan oo ka dul qaado, inta xanuunsanna uu siiyo caafimaad sariica, inta owlaad la-aan owlaada baare uu siiyo, inta guur la-aan guur xalaalo uu siiyo, inta xabsiyada ku jirta xabsiyada in Ilaahay kasoo deeyo, inta deemeysan deemaha in Ilaahay ka gudo, inta kurbeysan oo shaqo la-aan shaqo kheyr qabta uu siiyo. Qof walba meesha uu ka kurbeysan yahay Allaha ka fiido kurbadiisa, muraadkiisa oo macsi lahayn Allaha siiyo, culayska fudud Allah ugu bedelo, kurbadana farxad Allah ugu bedelo biidni raxmaan. Bugtadeena iyo baahideena Ilaahay bini aadanka ma tusiyo, gacanteena tii sareysa Allah ka dhigo. Aamiinteena iyo aamiinta malaa'igta Allah kulmiyo, arlada ka duceynay samada Allah ka aqbalo. Soo dhawaada walaalaha qaaliga, aan ku wada salina nabigeena Maxamed sala Allahu calayhi wasalam. Allahuma salli wasallim mubaarak calaa nabigeena Maxamed. Haddaba waa qisaskeenii iyo qisaskii xuska Ilaahay iyo fawaa'ida iyo cajaa'ibta laga arkay ayaan yacni maalin kasteenta jeclahay inaan idiin soo gudbiyo inta awood hayo biidni raxmaan. Qisaskeena ugu horeeyo, weliba qisadeena ugu horeysa, waxaa noo soo gudbinaysa gabar. Waxa ay leedahay: waxaan ahaa qof mar walba Ilaahay baryo, laakiin ducadeydii ma suurtagelaynin oo ma xaqiiqoobeynin. Xilli xilliyada kamid ah Ilaahay wuxuu igu ilhaamiyey inaan bilaabo istikfaarta. Si kadis ah markii aan bilaabay istikfaarta oo aan waday muddo bil ah, waxaa ii soo banbaxay oon arkay yacni ciladaha i haystay oo loo aqbalaynin ducada. Waxaa kamid ahayd inaan dadka xaman jiray, weliba anigoo si kaftan kaftan iyo qosol qosol ah oo xamanayo. Waxaan ahaa qof salaada dib dhiga. Markii aan bilaabay istikfaarta, waxaan ku daray duco. Waxaan bilaabay yacni waxay ducada markii aan bilaabay, arrimihii waxay noqdeen kuwo si tartiib tartiib isku furfurayo oo yacni u sahlanaanayo, nolosheedu way isbedeshay. Salaadii ayaan bilaabay. Kadib waxay dhahday xumaantii ayaan si tartiib tartiiba iyo xanti iyo ayaan si tartiib tartiiba aan yacni iskaga joojiyey. Kadib waxay dhahday guur ayaan helay, weliba waan guursaday. Waxaan guursaday macalin ka mid ah macalimiinta jaamacadda. Marka waxay dhahday daraasadda waa kadib dhici jiray oo waxaanba ahayba qof oo yacni salaada caajis, kaslaan, waxbarashada adiga waa un iska arrimihii. Waxay dhahday arrimo waxay iska ahaayeen iska dibdhacayo, nolol iska khiyaali isaga noolaan jiray. Waa guursaday ayay dhahday. Marka dambeento waan fiicnaaday. Istikfaarta markaan bilaabay, waxay dhahday xanti waan ka go'ay, salaadii waan joogteeyey. Kadib Ilaahay wuxuu ii sahlay guur. Weliba waxaan guursaday macalin kamid ah macalimiintii jaamacadda. Waxaan noqday ayay dhahday kadib yacni inay darajooyinkeyga jaamacadda ay kor ay soo noqonayan oo sii fiicnaanayaan, sababtoo ah waxay caawinaya ayay dhahday zoojkeyga, marna ahay macalinkeyga ayay dhahday. Waxaan dareemay raaxo nafsi ah, alxamdulilaah, nolosheydu way isbedeshay. Waxay leedahay yacni cajaa'ib fara badan ayaan helay, alxamdulilaah. Waxay leedahay hadda aniga waxaan qof xaamile ah. Ilaahay waxaan ka baryaa arrimahayga iyo dhalitaankeyga iyo umuurahayga kaleento inay si sahlan ay igu dhamaadaan. Waxaana qof walbeento aan yacni ugu nasteexeynaya Ilaahay bari, hana isdhiibin, dadaal, maxay aheeday xumaanta iyo waxyaabahaasna ka istikfaartana badi ayay leedahay. Kan kalena waxa uu leeyahay: assalaamu calaykum. Waa markii ugu horeysay oon idinla soo wadaago qiso, oon qisadeyda aan kusoo gudbiyo baraha bulshada. Qisadeydii waa qisada laga arkay istikfaarta iyo fadligeeda. Waxa uu leeyahay qofkani bil ka hor wuxuu dhahay wax lacaga agteyda ma oolin oo wax ma haysan hanti eh, waxaan u baahnaa yacni wax qarashaada isaga baahnay, sababtoo ah bini aadanka wuxuu u baahan yahay soomaa qarashaad. Adduunyadii oo dhanba ma kala soconayso ilaa qofka inuu jeebkiis wax ku jira ma ogiye. Waxa uu dhahay markii wax la-aan igu dhacday, waxaan dareemay in dembi aan gala un yacni igu imaatay cakirnaanta iyo wax la-aanta.
Waxaan bilaabay inaan istiqfaarsado, weliba anuu u niyeysanayo inuu Rabbi ii dambi dhaafo. Ma aheen niyadeyda inuu Ilaahay oo yacni wax igu siiyo. Waxaanan yacni bilaabay inaan yacni aan dikriga Ilaahay joogteeyo, Qur-aanka inaan khatimo, inaan Suuratul Baqara akhriyo maalin walbeento. Allaahumma laka alxamdu ayuu leeyahay. Bil kadib Ilaahay wuxuu igu arsaaqay yacni mablaq lacageed uu Ilaahay igu arsaaqay, hadiyooyin fara badanaa helay. Waxa uu leeyahay, bal fiiri fadliga istikfaarta iyo dikriga Ilaahay siduu looga helayo raax cajiib ah. Qofkii Ilaahay dartiisa wax oga tago, Ilaahay wuxuu ugu bedelayaa wax ka kheyr badan. Waa kaasna waa wacadkii iyo ballanta Ilaahay, wax shaki ena kuma jiro. Waxa uu leeyahay, yacni xumaanta ka tag si aad ugu raaxaysato wanaagga iyo kheyrka ayuu leeyahay. Marka waxaana loo baahan yahay ayuu leeyahay qofkani markaad istikfaarsanayso inaa yacni aad dunuubtaadii soo xasuusato oo dunuubtaadii yaryareed iyo waaweyneed aad niyadda soo gashato ood ka shalayso. Sababtoo ah wuxuu dhahay istikfaar ay la socoto macsiyo waxba ma tarayso. Marka waxaa la rabaa inaad mar walba inta dunuubtaadii aad yacni xasuusato, adoo istikfaarsan aa niyadda ku qabato, Ilaahayow dembigaasi dembigaas iga dhacatay kahor, Ilaahow iga cafi, Ilaahow iga cafi, adoo leh inaad istikfaarsato ayaa la rabaa oo dembigaaga aad niyadda ku hayso oo aad ilowsanaanin. Marka waxa uu leeyahay macaanka iyo naciimka iyo fadliga iyo fadaaisha laga helaya istikfaarta ma aha wax lasoo koobi karo. Aad ayaan uga faa'iidaystay oo nolosheeda isku badashay. Qofkan kalena waxa uu leeyahay, waxaan jeclaystay inaan idinla wadaago qisadeyda aan ka arkay xuska Ilaahay. Waxay leedahay gabadhani, waxa aan jeclahay inaan idinla wadaago qisadeyda aan ka arkay xuska Ilaahay. Alxamdulilaah ayay leedahay, muddo yar ka hor waxaan go'aansaday inaan hadda kadib aan sameeyo qiyaamuleyl, inaan akhriyo Suuratul Baqara, inaan sameeyo maalintii 3000 oo mar oo istikfaar ah, aniga oo Ilaahay weydiisanayo inuu isiiyo shaqo wanaagsan. Maalin maalmaha ka mid ah galab casri weliba waxaa ii imaatay saaxiibadeyda, ayadoo ii sheekeynaysa ayay warkeeda waxay kusoo dartay, walaalay maad ka shaqaysid yacni shaqooyinka madaarka iyo garoomada maa raadsatid? Anigana shaqadaas waa jeclaay, laakiin waxay dhahday shahaadadeydii yacni ma ahayn mid anfacayso oo yacni naasibayso ma ahayn ay dhahday. Waxay igu tiri marka, waxay dhahday, waxaan aqaanaa qof ka shaqeeya meeshaas oon kugu xirayaa ma kugu xiriirinayaa, marka qofkaas la xiriir ayay u dhahday. Markii lala xiriiray oo loo sheegay yacni shahaadada aan haysto nooceeda iyo arrimahayga markii looga sheekeeyey, waxay dhahday boos ayaaba naga banaan, qof ayaaba naga tegay hadda. Marka waxay dhahday waa lagu qaatay ee soo shaqogal ayay u dhahday warqadahaada iyo shahaadooyinkaaga iyo codsiyadaada la imaaw. Waxay dhahday subxaan Allah, waxay igu noqotay wax oo faj oo la yaab leh igu noqotay. Alxamdulilah, nimcadaas iyo fadligaas Ilaahay wuxuu igu siiyey ayay dhahday. Markaan xagga Ilaahay xuska Ilaahay u noqday, akhrista Suuratul Baqara, qiyaamul leyl sameeyey, maalintii adiga 3000 oo istikfaar camal aan sameyn jiray, aniga u niyeysanaya in Ilaahay shaqo igu sahlo. Alxamdulilah, shaqadina meel dhow ayuu Ilaahay iga siiyey, alxamdulilah ayay leedahay. Watacaala ayaaba wuxuu ku leeyahay aayad qur-aan ah, waman yattaqi Allaaha yajcal lahu makhraja. Qofka Ilaahay ka cabsado oo Alla ka cabsi iyo la imaado, Ilaahay makhraj iyo manfad iyo irid ayuu u feedayaa. Waxaa kaleento Allah subxaanahu watacaala leeyahay, udcuuni astajib lakum, ibarya waan idaajiibayaa. Ilaahay wax kasta oo laga baryo lagama waayo, balse anaga ah addoommo caasiyaal ah. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa in umuuraheena noo islaaxiyo adduun iyo aakharabo. Ilaahay dembigeena kii hore kii dambe, mid yar iyo mid weyn, midaa ognahay midaa ogeynba Allaha noo dhaafo. Waalidiinteena Ilaahay u naxariisto adduun iyo aakharabo. Inta nool cimri iyo caafimaad barakale iyo cibaado suuban Allah siiyo. Intay dhimatayna qubuurtooda roodata min riyaad aljanna Allah uga dhigo, sidii anagoo yaryar noogu naxariisan jireen oo kale Ilaahay ugu naxariisto. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa acmaasheena yar ee saalixada ah inuu Ilaahay noo aqbalo oo mid ila koryeelo oo Ilaahay ka dhigo gafkeena iyo geerideena Ilaahay ma kulmiyo. Toobatan nasuuxatan qabla almowt Allahna siiyo, yaqiinta Allaha nagu sugo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kalaamina inuu ka yeelo shahaadatu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamada rasuulullah. Khayrka iyo wanaagana Allaha nagu sugo. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa diinik. Allahuma yaa muqaliba alquluub thabbit quluubana calaa daacatik. Allahuma arina alxaqa xaqan warzuqna alitibaaca Allahuma arina albaadila baadilan warzuqna alijtinaaba. Rabbanaa aatinaa fi dunya xasanatan wafi laakhirati xasanatan waqinaa cadaaba annaar. Allaahuma qinaa cadaabaka yowma tubcath cibaadak. Ilaahay badankeena cadaab dunya iyo cadaab alaakhiraba Allah ka badbaadiyo. Musiibooyinka wareegaya Ilaahay barbar hanaga mariyo. Ilaahay acmaasheena iyo niyadeennaba riyaa iyo istutus Ilaahay nagama geliyo. Acmaasheenana acmaal istutus Ilaahay kama dhigo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa kheyr oo dhan inuu agteena ku kulmiyo. Waman yurid illaahu khayran yufaqihu fi diin. Ilaahay qofkuu kheyr kala doonana diintuu fahansiiyaa. In Ilaahay diinta fahankeeda iyo ku dhaqankeeda iyo jeclaanshadeedaba Ilaahay inuu noo fududeeyo ayaa Ilaahay weydiisanaynaa. Quluubteena diinta Allah ku xasiliyo. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa qof walba oo culeys uu saaran yahay culeyska inuu Ilaahay fudeed ugu bedelo. Qof kasta intoo murugeysan farxad inuu Ilaahay siiyo. Qof kastoo kurbeysan inuu Ilaahay kurbada ka fiido. Dad badan oo walaalo oo waxaa jiro la nool waswaas, xanuuno nafsi ah. Dhammaan walaalaha xanuunsanna Ilaahay caafiyo. Qof walbana meeshuu ku kurbeysan yahay Allaha ku kurbatiro. Waana salaamaya walaalaha qaaliga. Aad iyo aad ayaa umahadsantihiin daawashadiina. Insha Allah videoga inaad like saarteen waa rajeynayaa, una sii share gareyseen walaalaha kaleento. Insha Allah subscribe iyo gambaleelkaba ku xiray si uu kugu noqdo qofka ugu horeeya oo uu soo dhaco. Waa salaamantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Astawdicukum Allah alladii laa yudiicu wadaa'ic.